Kulankan uu u furay wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdirasaaq Cali Cabdi, saraakiil ka tirsan ciidanka asluubta Somaliland ayaa ku saabsanaa kaydinta xogta maxaabiista, islamarkaana lagu kaydinayo kombiyuutarka, taas oo loo adeegsanayo habka casriga ee teknolojiyadda oo la jaanqaadaysa nidaamka xogaha sugan ee database-ka, oo maxbuus walba oo ku jira jeelasha la helayo xogtiisa oo dhammaystiran. Intuu socdo aqoon isweydaarsigan waxaa ka faa'iidaysanaya saraakiil ka kala socota jeelasha gobolada Maroodijeex, Saaxil, Awdal iyo Togdheer, waxaana soo qabanqaabisay wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo uu goobjoog ka ahaa taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Somaliland, sarreeye guuto Xasan Cali Dheere, iyo mas-uuliyiin ka socda hay-adda UNDC. Agaasimaha waaxda xabsiyada iyo arrimaha xuquuqul insaanka ee wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Koos Maxamed Yuusuf, ayaa faahfaahin ka bixisay kulankan iyo muhiimadda uu leeyahay saraakiisha ka tirsan ciidanka asluubta Somaliland ee ka qayb qaadanaysa.
Ujeeddada horta maanta aan isugu nimidna waxa weeyaan in barnaamijkan oo ilaa 2018-kii wasaaradda cadaaladdu kasoo shaqaynaysay uu maanta midho dhalkeyga ugu horreeyey aynu joogno. Maantana waa phase-keenii ugu horreeyey, 2 cishaanu inoo socon doonaa oo maanta iyo berri ku eg. Kolley saraakiisha lasoo xulay waxaan ka filayaa inay yihiin kuwii gacanta ku hayay data-da xabsiga. Ujeeddada laga leeyahay waxa weeyaan in xogta ay si fudud aynu u share garayno. Marka wasaaradda cadaaladda waxaa la dhigi doonaa hal server, taliskana mid baa la dhigi doonaa, xabsiyadana mid xogta la iskula wada wadaago ayaa la dhigi doonaa insha Allahu, iyadoo wasaaraddana ay ka go-an tahay sidii ay kor ugu qaadi lahayd horumarinta iyo facility-ga ay bixinayaan xabsiyada dalku.
Taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Somaliland, sarreeya guuto Xasan Cali Dheere, ayaa sheegay in xukuumadda xisbiga Kulmiye ay wax weyn ka qabatay kor u qaadidda aqoonta saraakiisha ciidanka asluubta Somaliland, waxaana uu xusay in maxaabiis ku jirta jeelasha ay ka qaybgalayaan imtixaanaadka shahaadiga ee dalka ka socda.
Sidaynu ka warqabno, waxaa og tihiin in idinka oo xafiisyadii soo dhoweynta xabsiyada waaweyn ee gobollada ah iyo maxaabiista aad ka timaadeenba ay aqoon kororsi tan iyo muddadii aynu wax ka beddelka ku samaynay xaaladda xabsiyada ee xisbiga Kulmiya oo waddanka qabsaday, wax beddel badan baynu ku samaynay. Saa ka warqabtaan, culunta iyo waxbarashadaynu kor u qaadnay. Maanta waxaa sharaf noo ah, wasiir, imtixaanka shahaadiga ah ee iskuul dugsiyada sare iyo dhexe sideed baa maxbuus baa noogu qalin jabinaya oo imtixaankii ku gelaya xabsiyadii ay ku jireen. Taasuna waxa weeye waa noo sharaf, waa waxaanu ku faanayno.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland oo furay tobabarkan ayaa tilmaamay qiimaha uu leeyahay dalka iyo shaqada ay hayaan ciidanka asluubta Somaliland, waxaana uu kula tartaarmay inay ka faa'iidaystaan muddada uu socdo.
Farxad bay ii tahay inaan idiin furo tababarka kan oo qiimo weyn u leh dalka, qiimo weyn u leh dadkeenna, qiimo weyn u leh shaqada aad qabanaysaana qiimo aada u muhiima u leh. Wuxuu ku saabsan yahay database-ka iyo iska xidhnaanshaha networking loo sameeyo maxaabiistoo dhan, waana aqoon aada u casri oo fiican. Taana waxaan iyadana uga sii mahadnaqayaa hay-adda UNODC oo iyaduna maaragtay arrintan inoo fund-garaysay, qalabka inoo keentay. Tanaad maanta baranaysaana waa technolojiyad. Technolojiyaddana waa tan maanta aynu kaga faa'iidaysan kareyno horumar aynu gaadhno iyo inaynu la jaan qaadno caalamka kale oo inaguna u shaqeyno siduu u shaqaynayo, habku u shaqaynayo casrigaan, inaguna inuu shaqaysano oo wax u qabsanno. Waxaan kusii dadaalaynaa inaan idiin sii raadino meelo kale iyo wasaaradduba inay idinka fund-gareeyaan oo idinka caawinaan si aad aqoontiina heer sare uga sii dhigi lahaydeen.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, mudane Cabdirasaaq Cali Cabdi, ayaa sheegay in ay kaalin muhiim ay kaga jiraan ciidamada asluubta qaranka Somaliland.
Ciidanka asluubta intii aan joogay aad baan ugu bogay. Shaqo wanaagsan bay hayaan, si fiican bay u shaqaynayaan, shaqadooda si fiican bay u gudanayaan, si lagu farxay u gudanayaan, wasaaraddana si fiican bay ula shaqaynayaan, si fiican baan u wada shaqaynaynaa. Waa ciidan aan aad iyo aad shaqaday hayaan aad ugu faraxsanahay.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.